Annagoo ah waayeelka Maxamuud Xaamud, waxaanu halkan ku qabanaynaa saxaafadan jawaab aanu ka celinayno hadalka uu hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdi Saxare, oo ah inuu soo dhoweynayo nabadda iyo gogosha Ceergaabo, isaga oo aan ahayn dhibanihii asalka ahaa, aan ahayn kii reerka matelayey, waayeelkii matelayena aan waayeelkii ah, guddoomiyihii ah. Waxa weeye waddadeeda yaan laga lumin. Saasaanu wasiirka iyo cidda madaxweyne u soo dirtay, cidda ka wakiilkaba aanu u sheegaynaa. Wixii kale odayaashaanu ka baxaya.
Raxiim. Hadalka badin maayo. Muhiimaddu waxa weeye hadafkaanu meeshaas ku soo taagnay in xildhibaanku hadalkii uu yidhi ahaa nabadda uu ka hadlayey inaanay khusaynin, cidna aanu ku matelin. Hadalkii uu saaka ka hadlay ee ahaa macnihii inuu nabad cid ka hadlayo, nin macnihii shaqadiisii ilaashanaya oo danihiisa iyo bariiskiisa ka hadlaya oo ilaashanaya baanu arkayey. Cidna ma matelo. Afka reerkan annagoo ku hadlayna, kuwii dhibta ku dhacday ee wax ka maqnaayeen ee khusaysana aanu annagu nahay, mas'uulkoodiina aanu nahay. Waxaanu sheegaynaa sidaa shirguddoonkuba uu sheegay iga horreeyey hadalka u taabtay inaanu ninkaasi cidna matelin. Dowladdan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro macnihii magaalo lambarwow inaanay waddadii gobolka Ceerigaabo loo maray aanu u soo marin khusayna. Axdi qarameed baa Ceerigaaba yaal, beelihii deganaa iyo kuwa haddeerba jooga, kuwa ka maqnaa, waxbaa ugu galay shuruudo, waxbaa kaloo qoraa, wixii unbaa la tix raacayaa. Dowladdii hore loola tegey 91-kii arrinkana waxay ahayd wax labada reer ay macnihii kula heshiiyeen oo shirguddoon ah axdi qarameeda bay ula tagtay dowladda. Shaqada nidaamkeeda cidday dhibtu kala martay waa beelo. Xilligaan annagu kufeenka isla qaad ka noqoto aan ahayn mateli karin. Xildhibaan hadalkiisana kiisa ilaashanayo, shaqadiisa ilaashanaya inuu yahayo aanu waxba ku metelin, cidna ku metelin. Xildhibaannimana afkeedii uu ku hadlay, laakiin nin dowladda ka socda uu yahay, cidna aanay ku metelin. Matalaadda reerka iyo cidday wax ka maqan tahay khusayso ay annaga tahay, annaguna aanu taa go'aankeeda leenahay. Badda iyo colaadana gobolka macnihii furaheedii inaanu nahay baanu aragnaa. Wakhtigeeda markii ay gaadho iyo xilliga ay ku habboon tahay in tii habboon dhaqaajiyo laga hadlay waa marxalad gaara baan aniguna jadiidinayaa, anigoo afkii boqorka ku hadlaya waa ka baxayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu hadalka waxba badin maayo. Odayaashaa hadlay hadalka ay ku hadleen waa kula socdaa. Waxaana ahay ninkii dhibbana ahaa, Maxamed Geelle Ciga Daban baan dhibbane labarkow baan ka ahay. Odayaashaasina waa raggii la midka ahaa ee dadkoodii dee aanu meesha ku wada dhiban, xigtadan aanu nahay, xigaal kale nahay. Xildhibaan Saxare oday nooma aha, waayeel nooma aha, shirnooma aha. Waa kaa shirgidoonkii nala socda, waa ninkii nabar ku yaallay ee la midka ahaa. Ilma adeeryaal, waxba anigu hadalka badin maayo. Calaayo kulli xaal waxba ma jiro. Haddii Alla yidhi midnana nalama qaadan karo, midnana wax nalama yeeri karo. Dumaradaa u soo.
Weeye hadalkaasaaka qoladaa hadashay ee uu xildhibaan Saxare uu hogaaminayey hadal ay Maxamuud Xaamud ku metelaan maaha. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynihii aynu doorannay, dadaalka badan gelinay, wakhti badan gelinay, waxaa aad u soo marayso nabadda gobolka aad isaga hubso, cidda aad soo dirsanaysona aad isaga hubso. Meesha dhibaato weyn baa taalla, waa lagu kala qaxay, dagaallaa ka dhacay. Waad ogeed 2 sanaa hanjabaadi nagu socotay, 2 sannadood baanu samrayno, hanjabaadi nagu socotay. Hanjabaaddii markii dambe dhab baa loo bedelay, xasuuqyaa dhacay. Waxa weeye nabad sidaa yar ku imanaysa meesha ma taallo. Qoladan hadlaysaana af Maxamuud Xaamud kuma hadli karaan, ma sheegan karaan. Waxa weeye Maxamuud Xaamud dhammaansho iyo talo midaysan ayuu ama nabad ku qaadanaya ama colaad ku qaadanaya, laakiin hadalkaa baxay ma aha hadal la isku raacsan yahay.